Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Baarlamaanka Soomaaliya oo meelmariyey wax kabeddelka dastuurka dalka. Wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iscasilay, haddaba maxay tahay sababta? Sacuudiga oo qabtay laba gantaal. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay safiirka dowladda Turkiga. Shiinaha oo war ka soo saaray markabka luumeysay oo lagu afduubtay xeebaha Puntland. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey wax kabeddelka dastuurka dalka, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in laga bilaabo maanta uu dhaqan geli doono dastuur dhammaystiran kadib cod ay u qaadeen xildhibaanada labada aqal. Fadhiga maanta waxaa goobjoog ahaa 185 mudane oo ka tirsan golaha shacabka iyo 37 mudane oo ka tirsan ah aqalka sare, kuwaasi oo ansixiyey qodobadii wax kabeddelka dastuurka dalka. Dhinaca kale, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale iyo qaar ka mid ah mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ayaa horay u qaadacay geedu socodka dhamaystirka dastuurka dalka, iyagoona ku tilmaamay mid aan loo dhammayn si loo dhan yahayna, islamarkaasi aan lagu saleyn wadatashi buuxo oo ku saabsan arrimaha dastuurka. Wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa iscasilay. Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Caynshe Yuusuf Xuseen, wasiir dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Xildhibaan Ismaaciil Barre Buraale ayaa iska casilay xilkii. Labadan mas-uul ayaa waxa ay kasoo jeedaan Puntland, waxayna sheegeen inay diideen wax ka beddelka dastuurka dalka, iyagoona tilmaamay inuusan u marin wadatashi qaran oo ku saabsan habraacyadii loogu talagalay. Wax kabeddelka dastuurka dalka waa khilaaf xooggan oo hadda taagan, kaasi oo kala qeybiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay ka hortagtay laba gantaal oo nooca balaastiga ah. Wasaaradda gaashaandhigga Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay qabatay laba gantaal, kuwaasi oo ku wajahnaa koonfurta caasimadda Riyaad, sida ay soo wariyeen wakaaladda wararka ee Reuters iyo AFP. Dhanka kale, wakaaladda wararka rasmiga ah ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in 9 diyaaradood aan duuliyaha lahayn halkaasi lagu qabtay. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ma aysan sheegin halka laga soo tuuray gantaaladaasi iyo dalka iska lahaa. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo ku booqday hoygiisa magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed iyo amniga dalka, xoojinta kobcinta maalgashiga. Farmaajo ayaa bogaadiyey taageerida joogtada ah ee dowladda Turkiga uu la garab taagan yahay Soomaaliya, isagoona xusay xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal, Turkiga iyo Soomaaliya. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli xubnaha beesha caalamka ay wadaan dadaal xoogan oo lagu xalinayo xiisada ka taagan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Dowladda Shiinaha ayaa war ka soo saartay markab kalluumeysi oo laga afduubtay xeebaha Puntland. Dowladda Shiinaha ayaa xaqiijisay in markabkaasi kalluumeysiga ahi ee uu leeyahay Shiinaha laga afduubtay xeebaha Puntland ee Soomaaliya, si nabadana loogu soo badbaadiyey. Qoraal ka soo baxay safaaradda Shiinaha ayaa lagu sheegay in markabkaasi iyo shaqaalihiisuba ay bad qabaan kadib dadaal ay sameeyeen dhinacyada kala duwan ee arrintaasi ku lugta lahaa. Shiinaha ayaa si adag wuxuu u cambaareeyey falkan xadgudubka ah, isagoona ku tilmaamay mid khatar gelinayo amniga shaqaalaha iyo badqabka maraakiibta caalamiga ah. Sidoo kale, dowladda Shiinaha waxay sheegtay inay sii wadi doonto ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo shirkadaha dibadda ee ka howlgalo.